Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sir asxaabteeda ku xiran YouTube-keyga Zana Family, meel boo joogto, waqti walbo idintaa wanaagsan ayaa idinla. YouTube waa YouTube-kiini, gabadha waa gabadhiini, idinku waxaad tihiin dadkaygii. Soo dhawaada. Waxaa la yidhi bini aadan iswaay arrinaa kala geysay. Soo dhawaada asxaabe. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan wax yar oo fikirkayga ah aa ka dhiibto arrin ka jirto TikToka, arrin ka socoto TikToka. Sidaa wada ogtihiinba, TikToka berihii dambe waxaa ka bilowday tuugsi baahsan. Waxaa lagu arkay TikToka rag badan oo ku shuba ah, rag badan oo ku shuba ah, ee qofkii waxa ugu shubo ee waxa u tuuro, ee tirif tirif laba xaba u siiyo, xoogaay maaragtay la ammaanayo, oo qofka kaleetood haddana lagu kalifayo inuu qofka ammaano. Horta fadeexada TikTok ka socoto, alxamdulilah, horta aniga qof aan necba horta adduunka ma jirto. Qof aan yacni aan horta dagaal waa galaa oo dad waa isdagaalnaa, laakiin dadka marka aan isdagaalno ma ihi dadka cuqudada badan leh meelaha ka xogxogto oo warka sii sheeg sheega ma ihi. Waa isdagaalnaa, hadda liis heshiisiin waa kaas, haddaan la heshiinin horteeda uga hayaaba howsheeda ka badan. TikTok waxaa ka socota qof walba qofkii ay hore ula dagaashay in sujuudda loogaga qoro. Taas macno ma lahan, laakiin dumar ku shubaha horta weligooda jiri jirin. Dumar ku shuba ah oo muggi wax la siiyo, qofkii wax siiyo ammaan kala dul dhacaayo, oo qofka kaleetood oo yacni kasoo horjeedo oo la tartamayana ku kalifo inay qofkaas ayaga wax siiyey ay ammaana, horta horaa loo arki jiray, horay aa loo arki jiray. Laakiin waxaa soo baxeen rag ku shuba ah. Rag ku shuba ah markii aan ku dhahaayana wax kale ma ahan. Sidaa wada ognaaba, wiilkan Amoore la yiraahdo waxay isdagaaleen ninka la yiraahdo Karbaash Xalaala. Karbaash Xalaala iyo Amoore waa laba rag oo ilmo adeer ah. Labadaas rag ee ilmo adeerka ah, wax walbo ay isdhahaan iyo wax walbo ay isdhaafsadaan iyo wax walbo ay yihiinba, kolley ayagay anfacaysaa. Annaga ma aha mid noo taalo midaas. Kasoo gudub. Dagaalkaasi waxaa jiro inuu isku soo dhex tuuray ninka la yiraahdo Idris Beba, asagoo iskugu soo dhex tuuray inuu u hiiliyo Karbaash Xalaala, uu Amoore xogxogto, Amoore ku dhigo. Run ahaantii Karbaash Xalaala iyo Amoore ayagaa dad walaalo ah oo isla dhashtay oo garab ah oo dad isku xigo, kaaga darana hal wadan isla joogo. Dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog, Soomaaliya hore u tiri, aniga ma dhihin. Kasoo gudub. Waxaa jirtay Amoore inuu hadal yiri, uu dhahay ninkii gabdhaheena sharafta leh Abgaal Cismaan u gafay buu ninkaaseti yani garab siiya, saas inuu dhahay Amoore, asagoon magaca Idris Beeba sheegin. Idris Beeba waa soo kudiyey dalaqoo arrintiisoo dhex yiri, wuxuu darafta oga dhigay ninka la yidhaahdo Amoore oo toddobaadkana dusha kaa raran, hebelow hebelow hebelow, afaarihii Karbaash Xalaala, ereyadii Karbaash Xalaala uu dhahayay oo horeba uu fanaan ugu heesay, uu maarata asagana meeshii ka tiriy. Intu kuma ekaanine, waxay tagtay bahasha live TikTok ay tagtay, meeshii xarunta tuugsiga layskaga daba tegay. Xarunta tuugsiga ukasaa aniga livekaas, qaybtaas oo liveka ah xarunta ukasaa. Ebel waxaa jirtay dadka qaar inay reer TikTok ay ahaayeen, qof heblo waa reer TikTok, qof heblo waa TikTok ley in la dhihi jiray. Laakiin hadda fanaan walaa youtuber walaa qof walba oo famous ah TikTokera la wada noqday. Waxa loo noqdana wax kala maahane, waa tuugsi qaawan baa TikToker loo noqday. TikTok waxa loogu soo biiri waa tuugsi qaawan. Aa idin daawadsiiba muuqaalkan. Adigu wuxuu soconayaa 1 daqiiqo iyo wax buu soconayaa. Okay, darbo waxaa live isla soo galay Ayub Kaarle iyo Amore. Ayub Kaarle iyo Amoore ayaa live TikTok isla soo galay oo bahasha gameka xumaay ku tartamayaan. Haba ku tartamaanee, maxaa meeshaas ka dhacay? Idris Beebad siduu meesha kusoo galay? Okay.
Jooga Idris Bebe, wiilka adeerka u ahay from Cadaado Landheere, Idris Bebe.
Wuxuu yidhi Idris Bebe, wiilkan adeerka u ahay from Cadaado Laandheere. Idris Bebe uu ku celceliyay Ayub Carlo. Ayub Carlo wax ceeba ma lahan.
Sababtoo taa Ayub Carlo waa Duduble, Idris Beebana sidaa wada ognahnay waa Madar Kicis, waa adiga, waa Habargidir. Wiilkan kaleetood ee Amora asagane waa Mudulood. Horta Maxamuud Hiraab iyo Mudulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab waa saddex walaala ah, laakiin Duduble siduu Habargidir adeer ugu noqday anaa idiin soo sheegi doono, laakiin hadda ma sheegayo. Duduble Habargidiraan adeer u nahnay dhahaan, sababta ay u dhahaan iyagoo walaalaha oo la wada siman yahay, sababtay Habargidir adeera u nahnay, wiila adeer u ahay ilaa hadda asa afkiisa ka dhawaajino, sababtaas mar kalaan ka hadli doonaa. Ii daar marka muuqaalka.
Midda kale, Idris Bebe adi maxaa kartaa? Idris Bebe nin caadi oo nool waaye. Idris Bebe legend waaye, wallahi bilahi tala wiilka Cadaado ka yimid wallah. Midda kale, inaa soo orod Idris Bebe cayne.
Ayub Kaarle waxaa u maleeyay inuu cabsan yahay uu xaaladiisa aysan caadi ahayn, sababtoo tahay Idris Bebe maxaa ka rabtaa hadda? Amora muuse dhihin Idris Beebaan wax ka rabaa, muuse dhihin Idris Bebe intuu ka yimiday, su-aalo uusan weydiinin uu u sheegi waayo. Wuxuu dhawayaa Idris Bebe maxaa ka rabtaa?
Idris Bebe is a legend.
Aduu ku nool yahay, brother niyo Carlos.
Idris Bebe waa nin keligiis meel taagan, waa individual hustler waa Idris Bebe.
Waxa maaragtay oo gameka waxa lagu ciyaaro wuu u dirooyaa, ileen live uu tagay oo Amoore uu saaran yahay, si uu Amoore uga heliyo uu lacag ku bixinoyaa, si Amoore looga guuleysto buu lacag ku bixinoyaa. Okay, wadbal ani intaan uu ammaanayo dhan ani waxba ilama ahan, waayo nin ku shuba ah waruu dhahay waxba kasoo qaad ma lahan. Idris Bebe ninkan adeertaan oo Ayub Kaarla ah, sababta uu ammaanayo oo wiilkan uu u camcaminanayo oo hadaladiisa afkiisa hadal uga raadinayo wax kale ma aha, kistaas yartaa ee loosoo tuutuuro ayaa u daran. Ay furbal.
You that?
Is a real nigga, Idris Bebe.
Yaa ku weydiiyey adiga?
Wallahi billahi tala Idris Bebe wuxuu Waa self made, waa nin naftiisa ku kalsoon.
Ayaa ku weydiiyey? Ayaa ku weydiiyey? Ayaa ku weydiiyey?
Yaa ku weydiiyo? Sax waay, waa nin naftiisa ku kalsoon, waa hebelow, waa nin keligiis meel jooga. Yaa ku weydiiyey Ayuub Kaarle? Yaa ku weydiiyey afaraas Amaar? Waa saxan yahay. Yaa ku weydiiyey? Qofka aniga markaan ku weydiiyo oon ku dhaho nin hebel xaaladiisu waa sidee, markaas idheh waa qof keligeed saana isku filan, waa qof la jinti, waa qof saasa idheh. Laakiin qof aniga aaba ku weydiininbo maxaa iiga sheeg sheegay? Yaa ku weydiiyey? Waa sax, ay ku soco bal muxuu dhihi doonaa Ayuub Kaarle?
Gabadha ku dhashoose, you are going now. Eh?
Ayaa ku weydiiyey? Weligaada kala daba dhaqle ma ahane.
Idris Bebe.
Weligaa daba dhaq ma ahane.
I follow you, adeer. Adeer waa kusoo follow gareeyey man nigga. Idris Bebe waa gangster waa.
Marka idin dhahaayo Ayub Carlo wax kale kama hadal siidooyaan, waxa loo saaraya ka hadal siinaayo beentayaa loo malayn. Sababtoo taa hadda waad maqashaan, wuxuu yiri follow you, way kusoo follow gareena. Waaba nin ninku maanta dhan uu ammaanayay, uu ammaanta kala dul dhacayo, waaba ninaanba follow u ahaynin. Laakiin ammaantaasi waxa keenaya wax kale ma ahayn, waxay aheeday kasta yare tuugsi dadban wada Ayub Carlo. Okay, wadbal.
Deg marka, degnaya deg.
Yaa Allah maskiinsana, muxuu yidhi? Degnaaya, deg, degnaaya, degnaaya, degnaaya. Haye orod waaye nacmileeye jaw, haye orod waaye nacmileeye jaw. Labadaas jawaab ma isku dhigmaan? Already waa isku dhigmaan, waa isku dhigmaan. Hadda naayaa haddii la dhahay naayaa, horta anagoo dumaraaba diidnay, seeni raga loo dhahaa naayaa? Anoo dumara aaba diido oo naayaa lee dhihi karin. Soo marka nin raga naayaa see lagu dheh taas? Wallaahi Ayuub Carlo waxaa wadaniyo dhiiqa lugaa kula jirtaa niyo dhiiqada lugaa kala bax. Waxaan yar ee lagu saarayo yeesan joholkaa tuuraniyo. Nin ragaa tahay, shaqayso, shaqo tag. Wadan waxaa joogtaa horumaray oo nabada oo kaaliska arag. Anagoo Soomaali joogna xataa ma tuugsanayno. Maxaa kaa qaldan? Anaf tuugsi lifekan oo aad dadka haddana aad ku aflagaadeynayso.
Ay orod waaye, waa nacamle waaye, jaw caadi waash.
Aniga ii jabinaya, ka waran?
Nacmeedta soo bax.
Ani nina ahay, naagna waa qabaa, adi nin laabatee deg.
Yaa ku maqlayo horta? Cid ku maqlayso ma jirta be, wallaahi oo bilaa talam ku maqlayo.
Maxaa igu jabinaya?
Cid ku maqasho ma jirto, aduu laa iska hadla wallahi.
Waa ku baryahay, ii jabin, lacag qaada, deg.
Okay, asagaa wada manaaga. Marka hadduu nin ahayn, ninka ku hor fadhiya hadduu nin ahayn, ma dumara? Ayub Kaarlo niyo Ayuubo, waxaan intaa soo cabto aa livekan soo galayso ee waxaa rabta aad sheegayso iskalama hertida abo. Messenger callkaaga kuu roonaya, waxaa ku sheegtay iyo qofkaa wax tiraahdo way kuu qarsanaayeen, laakiin hadda recordinga kugu socdo. Ninkaas aa ammaanaysa, just wuu ku duubtay, akoonkiisa sawirkiisa kusoo ag dhigtay, akoonkiisa kusoo dhigtay, love kugu raadsaday. Inta uu ku siiyey uu kuwa soo dhalaaliyey, inta uu kuu saarayay akoonkiisa kusoo dhigay, wuu kaa shaqeeyey. Idinka waddan hormaraaba joogtiina, dadkiina aanu muuqaaladiina aaba lacag idiin shaqeynayaani oo Soomaali ma joogtiin oo muuqaalada aan lacag lagu helaynin. Maa muuqaalo qurux badan inta iska soo dhigitaan, lacagta idinkaga soo dhacda maa hashac inta tiraahdiin hortiin u socotiin? Ma naga dhaaftiin tuugsigan qaawan iyo fadeexadan aad TikTok live la taagan tihiin? Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddii aad YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, share, like, commentiga waa xaggaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.